Cimriga aadanaha waxaa lagu tilmaamaa safar lagala kulmayo khibrado kala duwan, casharo iyo isbeddello waaweyn, waxayna mararka qaar noloshu ina tusaysaa innaga iyo inta nagu xeeran waxyaabo naga yaabinaya. Asalaamu calaykum. Yorsata adigo iwar, maasha Allah, ilbaabka adaga furay, maasha Allah, iwar, alxamdulilah, reerkii dhammaan waa fiican yihiin. Haye.
Cusmaan Xuseen Nuur oo ku magac dheer Damuumay ayaa noloshiisu guud ahaan waxa ay kulansatay sifooyinkaasi oo idil. Safar uu doonayay inuu kaga baxsado faqriga iyo kadeedka ka dhashay khilaafka hubaysan ee dalkeenna ayaa waxa uu u horseeday inuu wajaho xaalado ay reerkiisa oo ay ugu horreeyaan waalidkiis, walaalihiis iyo afadiisu u qaateen inuu ka tegay dunida ama uu dhintay. Balse sannado kadib markii ay kasoo wareegtay aaskii iyo xanuunka baroordiiqdii geeridiisii loo qaatay inay dhacday, ayaa sida ay noloshu ahayd waxay u horseeday isaga iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa layaab iyo amankaag, kadib markii ogeysiis la'aan uu ka soo muuqday iridka xaafaddii uu ka deganaa Muqdisho.
Horta waddanka ujeeda burbur iyo rafaad ka dhacay. Waddanka burbur iyo rafaad markuu ka dhacay waa iskaga tegey. Reerkeygii iyo ciyaalkeygii oo dhex jooga iskaga tegey. Cabsi daraaddeed oo macnaha madaafiicdani waxaan kugu dhicin darteeda tahriibaa iska galay. Marka tahriibaa iska galay, Etoobiya tegey. Etoobiya markaa tegey tahriib galay. Tahriibkii intii xuduudda lagu qabtay, xuduudda markii lagu qabtani waa Itoobiyaanka ay qabtay, guday igu rideen. Muddo 7 sano ayaa aniga reerkeygii iyo ilmaheygii ay weysanaayeen. Tacsiyadeedana waa la dhigay. Markii aniga aad dib u soo noqdeen, reerkeygii iyo ilmaheygii waa waayey. Markii aa imaadeen, hooyadii iyo walaalahaygii dhan waa igu farxeen. Farxaddaas darteeda ayaa haddeertan waddankan u dhex joognaa. Ilmahaygii iyo reerkaygan sidaas darteeda ayaa ku waayay.
Canab Xuseen Nuur waxa ay la dhalatay Cusmaan Damuumay. Markii uu kadinka ka soo istaagay guriga walaalkeedii ay nolosha kaga samirtay, waxa ay wajahday xaalad cabsi ah, waxa uuna dareenkeedu isku beddelay si aysan u suurayn karin markaasi.
War iyo waayo waa ka weynay. Haddaan ka weynay, marka bacdi waxaa la yidhi wiilka wuu dhintaa. Aan u qabsanay, tacsiyaan u dhignay, gabadhiina asaayaan u saarnay. Asaaga hadday ka degatayna wax saasay ma sii soo jooganayn, nin bay argursatay. Muddo markii laga joogay kabacdi ninkii soo ordaa baa noo imaaday. Mufaaji'a bay nagu noqotay arrintaasayto. Waa naxdin oo farxad leh. Farxadda haddii la farxo aad baa loo naxaa, soo maahan? Aad baan u naxna anaga, laakiin waa kusii faraxno. Haddana waxaan kasii naxnay ninkii oo naagti qabay oo walaalkay oo naagti qabay oo naagtii oo nin guursatay. Weji aan kula hadalna aan weynay. Gabadhina ilaa ay hadeertaan weji ma siin karno, uma tegi karno, arrintiina meel ma saarin.
Soo noqoshadiisii waxaa dhacay wax uusan filayn, waxaana meesha ka baxay xaaskii iyo ilmihii uu nolosha halista badan u geliyey si uu ugu soo shaqaysto, waxaana lagu wargeliyey inay nin kala guursatay afadiisii sannado kadib markii isaga raq iyo ruuxba laga quustay.
Wallaahi wax weyn oo weyn oo weyn aad iyo aad ayaa dareemaa, sababtoo ah waa taqaanaa marka adiga reerkaaga aad dhex joogtid in marka reerkaaga aa weysan, ciyaalkaaga aa weysan tahay, waxaa waaye noloshaada naaqusay noqonaysaa. Marka naaqus ay noqoto nolosheeda, shaqa hataa niyad hataa uma hayo, sababtoo ah reerkaaga iyo ciyaalkaaga maadaama meesha aa ka waas, waxa niyad ah kuma hays.
Hadda isagu waxa uu u nool yahay sida qof aan noolayn, dhimanna, inkastoo noloshu ay tahay halgan, mana jecla inuu soo xasuusto maalmihii kadeedka iyo uurkutaalada u badnaa ee uu sagootiyey. Hase ahaatee asxaabtiisa xaafadda ayaa ku waaniya inuu dhacdooyinkaasi is-ilowsiiyo.
Ninkan waa taariikh wadanka uu ka tagay, 7 sano Etoobiya ku xirnaay. Marka ciddooda tacsiya dhigeen. Marka markuu muddo xirnaay, hadalkiisa dhanaa la waayey, meel walbaa laga raadiyey, micnaha inta micnaha Etoobiya meelaha lagu ogaayay. Markii la waayay kadib cidda waa iska sabreen. Marka tacsiya marka cidda dhigeen, micnaha dhigteen, xataa asigoo xaas loo baxay xataa. Marka cidda dhan way ka sabreen. Markaas kadib muddo saasoo u maqnaay, ama marka dambe waxaa dhacday inuu macnaha waxaa muddo kadib oo wadanka kusoo laabto, macnaha oo cidda dhan macnaha waxaa dad qaarna naxeen, qaarna farxeen.
Marka waa sheeka ama macnaha cajiib ee macnaha dadka la naqata. Anaga naftarkeena waa noola sheegay, waa aad iyo aad ugu faraxnay saaxiibkeen muddo waa 7 sano intaas la eg oo marka wadankaas oo Etoobiya uu ku xirnay.
Xilliyada uu idinla joogoo kale wax shucuur ah ama dareen ay arrintii ku dhacday ay ku haysoo kale iyo ma ku aragtaa?
Waa marka qaar macnaha waa noogu sheekeeyaa si muddo xoogaa loo joogo camal sheekooyinkii macnaha waxaa waa mar waxay la naqanaya macnaha waa maxay ahayd si oo ama kaak oo kale camal. Marka waa marka marna waxaan dhahnaa annaga waa nin hadaaba adiga ku aragnaba macnaha waa farxad inoo tahay. Marka maasha Allah, waa wiila caafimaad kugu soo celiyay.
Insha Allahu tacaala, walaalahaygi waa isoo booqateen.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Insha Allah aniga waxaan kula dardaarmaa xanuunkaaga anoo dareemaya in aadan isdhiibin.
Insha Allah.
Waayo waxay Soomaalidu tirahdaan noloshu sideedaba waa halgan. Marka ha quusan.
Insha Allah.
Waad guulaysanaysaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Xigmadda ay warbixintani leedahay ayaa ah in dhallinyarada haatan haminaysa tahriibka iyo safarka qaxarka ah ee lagala kulmo ay kuwaana qaataan qisada Damuumay oo aysan qoryo u guran quud aanan jirin. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Kalsan, Muqdisho.